Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa adeegii Hodmiye qaybtiisii labaad oo aynu ku daahfurnay sanadkii hore dabayaaqadiisii Hodmiye 1, oo ay ka faa'iidaysteen dumar ilaa 800oo qofa. Maanta waxaynu ku daahfuraynaa adeega qaybtiisii labaad oon isleenahay insha Allah nambarku inuu intan ka bato haddii Allah wada ogolaado. Laga yaabaa qolooyinkiina qaar ka mid inay ku cusub yahay adeegani Hodmiye wuxuu yahay. Hodmiye waa barnaamij lagu talagalay in lagu horumariyo ganacsatada haweenka ah amba haweenka leh hami ganacsi amba hal abuur ganacsi. Waa barnaamij qardul xasana oo kaash loo qaybinayo dumarka ay ku soo shaqaysanayaan, ay soo celinayaan iyagoo wax faa'iido aan la saarayn. Ujeeddada uu ka leeyahay bangiga adeegani waa maxay? Dad badan baa na weydiiye oo yidhaahda, maxaa faa'iido idinka soo gelaya maadaama uu bangigu yahay faa'iido uu ka helo lacagaha deymaha uu bixiyo, maxaa idinka soo gelaya? Bangiga Amal waxaa u ah base inuu had iyo jeer sameeyo cilmi baadhis ama research oo uu baadho talo bulshadu maxay u baahan tahay amba bulshada maxaynu ku celinaa. Research aanu sameynay waxaa noo soo baxay haweenka dhammaanteesaan wada ognahay haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaa noo soo baxay gabadhu marka ay dhaqaale ahaan korodho amba dakhli u kordho inuu qoyskeeda saameyn weyn ku yeesho. Marka gabadhu dhaqaalaheedu kordho ama shilin u kordho, inay waxbarashada ubadkeeda uu ka muuqdo. Waxaa noo soo baxay in dumarku ganacsiyada yaryar marka ay hormaraan dhaqaalaha dalka ay xoojiyaan oo dhaqaalaha ay horumar ku sameeyaan. Waxaa noo soo baxay inay carqalad haysatay dumarka oo access to finance, inay helaan maalgelin ay u baahan yihiin, waayo bangiyadu inta badan waxay isku mashquuliyaan ganacsatada waaweyn iyo qofkii wax haysta wax loogu daro. Marka annagu waxaanu ka fikirnay bal carqaladaha dumarka haysta ama ganacsiyada yarar ogaada. Waxaa noo soo baxay inayna dumarku lahayn ama ganacsiyada dumarku badankoodu hab xisaab maaliyadeed, waxaa la yidhaha financial literacy. Bal arrimahaasoo dhan annagoo ka duulayna ayaanu barnaamijkan dumarka loogu talagalay oo Hodmiye ayuu bangigu sameeyey si loogu horumariyo dumarka leh hal abuur ganacsi.